Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ku qabatay kulan ujeedkiisu yahay hanaanka qiimeynta amniga magaalada Beledweyne si loo ilaaliyo badqabka bulshada magaalada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in la qiimeeyo marxaladda Beledweyne ee dhanka amniga, waxaana kulankani ka qayb galay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maali, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, guddoomiyaasha afarta xaafada magaalada, qaybaha bulshada, cutubyo ka tirsan ciidamada booliska magaalada Beledweyne iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle waayaduu kulankani soo qabanqaabisay. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad oo ugu horeyn kulankani ka hadlay ayaa bulshada ka dalbaday inay ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa amniga magaalada Beledweyne.
Shirar kala gedisan iyo tababaro kala gedisan iyo aqoon isweydaarsi kala gedisan oo magaaladan Beledweyne aan ku qabanay, sababtoo ah weli ma dhicin inta aniga aan joogo kolley in afarta xaafadood iyo amnigii magaalada Beledweyne isku yimaadaan, discussion galaan, maxaa noo daran, maxaa noo qabsoomay, maxaa na horyaalo, inay isugu yimaadaan. Waxaan isleeyahay waxaa suurtageliyay wasaaradda amniga dowladda Hirshabeelle. Magaaladan dhismo ahaan u kortay qurux badan, markaad kor ka marayso aad aragteen magaalo degmadan Beledweyne lamida uma umaleynaya inay Soomaaliya ku taalo marka kow iyo laba laga reebo, sababtoo ah waxaa dhistay, maxaa la dhahaa, dhismooyin fara badan. Waxaa ogtihiin halka xaafad inay ka weyn tahay magaalooyinka qaar, xaafadeedaas inay ka weyn tahay. Waxaana keenayo dalku inay dadkooda dhistaan, laakiin xoogaa waxaa naga maqanaan isleeyahay isku xirka iyo wada shaqeynta dhinaca amniga ah. Haddii aan amni helno, waxaan isleeyahay waxaa imaan karo wax badan oo hadda maaragtay kala gambasho ah, kala xishood ah imaan. Laakiin markii call center la helo, waxaan isleeyahay Taliya Cabdulaahi waxaa u fududaan doono in uu helo isagana qof uu fariisiiyo meeshaas, xog saxana maalin kasta report loo gudbiyo. Waxaan dhahay agaasimaha, waxaan leeyahay waxaan kaa rabnaa call centerkaas, waxaan kaa rabnaa booliiska inaad ku caawiso waxyaabaha ka maqano ama agabka maaragtay isgaarsiinta ama baabuurtan shabaqa oo lagu qaado, maxaa la dhahay, ciddii fardambiyeed geysato.
Waxaan ka shaqaynaynay oo nafta aynu u huraynay ciidamada amniga siday magaalada u xasili lahaayeen. Magaalada waa la xasiliyey, 99% waa la xasiliyey, waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Afarta xaafad waa laga shaqeeyaa, ciidamo wareegaa jiro, gaadiid saaran, kuwa lugahaa jiro, afarta xaafadood laga shaqeeyaa. Waxa yaroo dhimanna waa dhammaystiraynaa, daraygaskana waa qabanaynaa. Bulshada waxaan ka codsanayaa aayahooda inay ka fikiraan. Guddoomiyayaasha afarta xaafadoodna waxaan ka codsanayaa waxay dareemaan oo magaalada dhib ku haaya. Waxaan u baahannahay inay wicitaan haddii nagu waayaan xitaa ay noo yimaadiin, guddiga soo diraan, yidhahaan waxaana meeshan ka halaysan, xaafad hebel waxaana ka halaysan. Intaasaa u baahanna. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha afarta xaafada magaalada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka bulsho ahaan la shaqaynta ciidamada ammaanka, islamarkaana codsaday inay bulshadu ay helaan roga boolis iyo nambar gaaban oo ay ciidamada booliska ay kala soo xiriiraan markay la kulmaan wax lidi ku ah amniga magaalada.
Amni markii la dhaho waxaa waaye waa shayga ugu muhiimsan. Amni hadduu jirin waxba lama qaban karo. Aniga mar walba horta amniga waa kala shaqeeyaa. Annaga waxaan jeclaanaha hal lambar oo yaroo gaaban, haddii caqabad la arko markaas lasoo waco, markaas wixii meeshaas ka jira in la arko. Waxaan jeclaanaha in la sameeyo lambarkaas gaaban. Annaga inaan shaqeyno markasta diyaar u nahay, garabkooda aan taagnaado. Inkastoo xaafadaha qaarkood laamiga dheer laga sameeyo, waxaan jeclaan lahaa xaafadaha guryaha xataa in la baaro, oo waayo xaafadaha waxaa jiro dad badan oo la aqoono iskaga dhex noolaa jiraan.
Xaafadda Kuushin uga warbixiyo amniga xaafadda Kuushin maalmihiisa bishan bisha ka horreysay farahoo ka baxay, tacdiyada haweenka ka dhacayay, taleefanada la dhacay, dadka lagu dhex dilayay, amni darro xaaladda heerka ugu sarreysay gaarta. Laakiin hadda sidii loo bilaabay roondada, alxamdulilaah, waa ku diirsanay. Halisii laba jibaaraan leeyahay lambarka gaaban oo sida kale Xamar oo kale 99 oo kale hanaloo sameeyo si ay khataraha amniga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle oo ka hadlay ujeedka kulankan ayaa sheegay in wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle ay ka go'an tahay sugidda amniga Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, bulshadana ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Ujeedka kulankan wuxuu ahaa in lasoo bandhigo, layska wareysto, layska xog wareysto amniga Iyo badqabka magaalada Beledweyne iyo khataraha guud ee ka jira magaalada Beledweyne ee shacabku ay dareemayaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Baahida maanta amniga loo baahan yahay waa baahida ugu weyn. Waxaa la dhihi karaa biyaha la cabayo sida loogu baahan yahay ayaa maanta amniga loogu baahan yahay. Sidaas darteed marka haddii la isku duubnaado oo amniga laga wada shaqeeyo, qof walbaahu nabad iyo barwaaquu ku naaloonaya. Haddii nabad la helana wax weliba kale waa la helaa. Intaasna booliiskii annagu si wada jir aan uga shaqaynaynaa, call centerkaas waanu hirgelinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa bulshada inay si dhow ay ugu sii dhawaadaan, sidai ugu dhow yihiin ka daran ay ugu sii dhowaadaan, ay u dhowaadaan booliiska. Booliisku waa hooyada shacabka. Waxaan codsanaynaa marka in waxaad khataroo dareentaan aad u sheegtaan ood la wadaagtaan.
Khaalid Maxamed Maalka Case, warbaahinta qaranka, Beledweyne.